Kamida jilib kamida iyaga, jilib Sacad Muuseba kamida hadduu doono, ayaabay idiin haystaan oo aan kici karayn, oo aan damiir lahayn, oo aan gunnimadan diidi karayn. Anigana waxay haystaan inaan anigu kolba cidda wax ka maqan yahay soo uu ku jiraa soo qabo. Dee waan soo qabtee, ma duushaa? Waan soo qabtee, waan waayay haddana. Ha, marka bal u baxo, u baxo. Adalow, arrinta Awdal halkay marayso taabsii walaa dad.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Horta Somaliland wixii la odhan jiray cadaalad darra marka laga tago, ama maamulka halkaa ka dhisan dulmiga uu sameeyey marka laga tago, waxa burburkeyga usii sababa afxumo iyo yacnihii wax la yidhaahdo isla weyno. Sistamka meesha ku dhisan baana ku abuuray beesha dhexe inay ka badan yihiin oo majority ay ka yihiin dadka wadamada lale wadankii meeshan goboladii waqooyi ama Somalilandna sideedaba waa shan gobol. Shanta gobol, gobolka Sanaag oo shan degmo ah marka laga reebo afarta gobol ee soo hadha, gobolka Waqooyi Galbeed oo saddex degmo uun ahaa, afar afar degmo ayaa muxuu maaragtay waxa weeye shanta afartii muxuu maaragtay waxa weeye gobole kale soo hadhay muxuu maaragtay waxa weeyaan muxuu maaragtay lagu salgaraya goboladii waqooyi. Dadku waxay waxa weeyaan ay isbiibbiibsiiyaan inay waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq ay degan yihiin laba gobol isku celcelis ahaan goboladii waqooyi, saddexda gobol ee soo hadhana ay la degan yihiin dadkii wadanka lahaa ama goboladii waqooyi wada lahaa. Gobolka Waqooyi Galbeed waxaanu aaminsannahay 40% inaanu deganay anagu, ilaa Hargeysa degaan baanu ku nahay marka reality la idhaahdo. Gobolka Sanaagna marka Ceel Afweyn laga reebo saddex degmo nimanka Harti la idhahdaa degan, caasimadii oo Cerigaaba la idhaahdana waa la wada degan yahay. Gobolka Togdheer marka laga yimaado degmada la idhaahdo muxuu maaragtay Buuhoodle oo ay degan yihiin nimanka la idhaahdo muxuu maaragtay Dhulbahante, saddexda degme ee kale Isaaq baa degan. Gobolka Sool marka laga reebo Caynaba, saddexda degme ee kale waxa degan muxuu maaragtay waxa weeya Dhulbahantaa degan, hal degmana Isaaq baa degan. Inuu gobolada waqooyi ay sidaa yihiin dadkani waxa weeyaan muxuu maaragtay way isbiibbiibsiinayaan, been bayna isku sheegayaan. Gobolada waqooyi marka laga reebo saddex reer oo waaweyn, Harti Waqooyi, Isaaq iyo Gadabuursi, reero fara badan baa degan oo weliba iyaga laftigoog waxa weeyaan xaqdarro fara badan ka tirsanaya Somaliland. Somaliland maamulkeegii dulmi fara badan fara badan fara badan oo ay isku raaceen gebi ahaanba majority beesha reer Sheekh Isxaaq ayaa idhahda horta marka reality la idhaa dumisay. Somaliland waxay burburtay 25-kii bishii sideedaad 2023-kii, markii ciidankii Somaliland oo dhan hubka dhigista lagu sameeyey ee systemkii isku dhex yaacay. Ninka aaminsan Somaliland baa jiraysa ama jirta oo doorasho dambe baa la geli doonaa oo dimuqraadiyad baa laga shaqayn doonaa oo xisbiye iyo ururaa la furi doonaa, waa nin aan habeen jirin, aan there is no educator, aan aqoonna lahayn oo aan education aan lahayn.
Waayo, aan kaa dhex galo Awdal Adalow. Maanta waxaa hadlay Salebaan Gaal, odaygii inkaari ku dhacdayga ahaa baa hadlay. Isagoo Garxajis ku xumaynaya. Wuxuu Muuse fariinta usoo dhiibay, wuxuu yidhi wax allo wax sidaada u sheegaysoo kale, wax doorasho oo dhacaya haba yaraatee ma jirto, waayo dalku dagaal buu ku jiraa. Arrintaa ka waran, arrintaa maxaa ka soo cusboonaan karaa?
Caano ay soo jiid buu ku leeyahay. Waxaa jirta horta markii horeba golaha guurtida wixii la geeyey wax wuxuu ahaa muxuu ahaa maaragtay waxa weeyaan wuxuu ahaa wax sharci darro ah oo systemkii iyo sharcigii dadku ay wada lahaayeen ba intay beeligaar iskaga baxday bay yidhahdeen waxa weeye anaga taayaday qaadanaysaa. Muuse Biixine kama u fiirsana, baarlamaanku geeyey, baarlamaankuna waa isdhaafiyey, golaha muxuu maaragtay guurtiduu geeyey. Guurtidan markii dambe way ku xumaatay oo Muuse laftigiisu uu iska dhex arki waayey. Deetana Muuse wuxuu amray golaha guurtida wixii la odhan jiray ee beenbeenta ah ee ciddii doonaba la iska geeyo, ee xataa Suldaan Habaar habaantii dhaweed la geynayey, in waxa weeye wixii ay reerkaa Habar Jeclo la odhan jiray ay soo yabyabeen muxuu ama soo ay amaamudeen ay lala meeraysto, oo markii horeba dhagax baa loo karinayay nimanka la idhahdo muxuu maaragtay Garxajis. Horta doorasho Somaliland oo dambe oo ka dhacaysa ma jirto marka reality la dhaha. Systemka gobolada waqooyina dagaal buu galay, civil war, ninkii garanaya garanaya, dagaal sokeeyuu galay. Ka bariga ku ka daran baa galbeed ka soo socda, waa wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, dadku warkama hayaan. Systemkii Somaliland waa lagu kala tegay.
Caano soo qaba, caano, caano soo qaba, caano.
Haddii aan la helin.
Haddii aan la helin sidii 91-kii odayaal waaweyn, dee lamaba haye odayaal waaweyn oo waxa weeyaan muxuu maaragtay waxa weeyaan nabadda ka taliya oo gobolada barigana dadka waxa weeye intay go'yaal cadcad wadaan dagaalkaa sokeeye ee bari ka socda soo af ku guntado soo afjara.
Ku guntada.
Galbeedna waxaa ka soo socda muxuu maaragtay waxa weeyaan u guntada dalkii ama dhulkii gobolada waqooyi waxa uu raacay tabtii 1991-kii. Reer reer uma gelayo, systemku wuu isku dhex yaacay. Hadhow dadka wada degan oo kala sadbursaday oo Gabilay wada degan oo weliba xaq darra tirsanaya, halkaa miinaa ka qarxaysa. Dadku warka laakiin kama hayaan.
Waayahay.
Waxa weeyaan.
Halkaa yar jooga Awdalow, halkaa Awdalow yar jiga daba yar dhig. Inanka la yidhaahdo kabtanka marbo markii uu soo galay ninkii ku jiray imtixaanka ayuu hadlay, aan ku celiyo. Kabtan, mana maqashaa?
Waa ku malaynaan ku socdo.
Ha, siduu sheegay Adel walaalkeen, dowladdii Somaliland qarankii la odhan jiray waxaa u dambeeyey August 22-keedii, kadib markii lagu kubsaday aad ogeyd teknikadii iyo ciidankii wax walba lala wareegay ayaa u dambeysay soo lagu kubsaday firxadkii ay xaggan ku soo galeen gudaha. Hadda Muuse waad aragtaa, reerkii Habar Jeclo la odhan jiray ayuu kaba yaryar oo aan leekayn u talay. Wuxuu yidhi sheekadii anigu ciidan qaran idinma hayee, dee macawisleyda Habar Jeclo ha iska celiso huwanta Daarood, waa sidai hadalka u dhigaan iyagu. Waad arkaysa maanta dagaalkii u dambeeyey dhacay. Su-aashaan ku weydiinaya way yar adag tahay, aad bay u adag tahay. Macnihii ma wanaagsanaan lahayd intii dadkaa isdhalay ee walaalaha ah, maadaama uu Muuse Biixi oo nin Sacad Muuse in adeerkaya iimaanka Alla ka qaad, uu dadkii dalkii xasuuqay oo ummaddaa xasuuqay oo uu dadkii walaalaha isku diro, xataa Habar Jecliyo Dhulbahanto isdhalay maanta birta iskugu dhiibay, ma ka wacnaan lahayd intay gudahooda dadkaasi isdilayaan wax magaratada ah ee bilaa caqliga in Muuse caawa dhulkaba alla la gooyo ama inta lagu kaco oo baarlamaanku sheegaa xaaraantiyo waxaasi ay berrita ku kacaan, gebigiisaba aakhiro loo diro oo Saylici meesha loo dhiibo? Markaynu dhiig joojinayno, ma dhaami lahayd halkii ay malaayiin qof oo kale inaga dhiman lahayd inuu Muuse aynu weyno, ama dhulku hala goo ama maxkamad ha la saaro ama inkaari ku dhacday haba la dilay, si waxan aynu usoo abjarno?
Inaad horta hadalkaaga halkaas kusoo gabagaysan malaya, laakiin waxaa tiri Muse in uu dhulka Alla la gooyo. Inaad qofku markuu dembi badan yahay ilaa dhulka lama gooyoba, cimrigaa loo dheereeya. Qofka maaragtay inaad qofka wanaagsan cimrigaa loo dheereeya ee qofka xun cimrigaa loo dheereeya, qofka wanaagsan cimrigaa loo gaabiyaa oo
Waa runta. Qofka xuni ma dhinto waxa.
Balaa hadiso qofka wanaagsan
Ha, maba dhinto qofka xuni, waa runta.
Qofka xunna ma dhinto oo dembigiisa inuu ilaa in lagu biiriyo oo dembigiisa loo raro oo waxay hadhow qofka wanaagsan horaa loo dilaa. Inaan su-aal baan ku weydiinaya, su-aal kuma weydiinayo, waxbaan kuu sheegaya. Somaliland maanta wax ka tago waad arkaya, way dhaaftay 32 sano ee 32 sano ayaa waxaa la lahaa dowlad nabad macnaa dowlad dal dee waad ogtahayna iminka wiilka yara Garxajis eeg jawaabtii ugu dambeysay waxaa rabaa inaan siiyo, laakiin Garxajis maray buur baxaan iyo mar aan kuna dheeraan maayo, waa aftiyaasay oo reecanasha dhalay inaan ku dheeraan maayo.
Ha ku fogaan, kor uga bax, kor uga bax haddaa abtiba hadduu yahay ku dhawaada ku fogaan.
May, inaan kuma fogaanayo, laakiin inaadeer waxa weeye
Waa hooye, waa hooye, haya kor uga dhigda, adigu kor uga dhig, waa hooye.
Maya.
Muusa hooyadii oo Garxajisa xasuuqay, inkaari ku dhacday kacar mar hadday hooyadaa tahay waa gobta daayo.
Inaad horta afxumada wax baabi'isa, afxumada cajiiba.
Afxumaha.
Adiga afxumo, aniga oo nin maanta baawar haysto, awood haysto oo waxa weeyaan wax samaystay, adiga oo nin Sacad Muuse oo reer Samatara haddaan ku idhaahdo war waxaan la yeelo, oo anigu aan kaa yarsasayo kaa awood badanahay, oo aan ku idhaa ka war adoo nin Sacad Muuse oo reer Samatara gurigayba joogtaa waan ku gumaysanaya, haddaan ku idhaa ka war miyaa iga yeelaysaa? Maalin baad xanaaqaysaa, xabadda qaadanaysaa. Dee maanta waa kan saaka wuxuu dhacay waa adiga arkayay. Saaka wixii dhacay waa adiga arkayay. Xitaa oodkac baa la qabtay, oodkac dhexii ka saaran gurigaa miyaad aragtay? 20 kiilo oo oodkac, hilibka oodkac oo dhexii ka saaran Dhulbahanta ay qaateen, ay ka qaateen, weligaa miyaad aragtay?
Dee bahalkii baa la yidhi, muxuu ahaa, Faysal Cali Waraabaa yidhi inamada oodka ugeeya, dabeedna qadanqaran iyo baa la yidhi iyo saare halgan iyo waxaasaa oodka casimeeyaa la yidhi. Duhur cad bay qalsidii ay aakhiro ku cuneenba wixiiba. Fadhiyo nimankaa, nimankaa cirka laga soo tuuray. Wallaahi bilaahi. Laa lilah. Ku soco, ku soco. Waar maxaa muudka geliyey inanka?
Kool baa soo
Gabadh bay la hadlaysaa, maxaa tiri inaad?
Waayo, aan kugu soo noqdo haddaba, telefoonkaaga ku jira adigu. Waxaan siinayaa Sheekh Caano. Sheekh Caano, soo dhowow.
May hayso.
Way dhamayso, way inaar kabto boos oo dhamayso sida.
Inaad uga dhamaysanay waxa weeye inaad horta cadaalad bay baaso, inaad waxa weeye haddii dadku isjecel yihiin inaad wada kasa Samaroon oo dhan, inaad hor waxaan wasiir ku leenahay dee nin walba waa yaqaana. Maxaan ku leenahay? Ma laba ma saddex baa wasiirkii maaliyadda?
Waa saddex xaaraana.
Wasiirku de inaad haddii saddex xaaraan yihiin, xaaraanta ninka anigu waa isweydiinaya xaaraanta inaad qalbigaygu inaad nin ragaan haya, ninka ragga waxuu ururinaya. Haddaad ninka ragga ee wax kula wadaagaya walaalkaya aad tiraahdo adigu waa doqonkani, waa doqon aad tiraahdo, doqon maaha. Wax buu eegayaa, waxaad adigu leedahay buu eegayaa, waxaad meesha adigu ku haystuu eegayaa. Adiga oo nin Ciise Muuse, meeshan waa Berbere iyo Hargeysa, waa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Waxaan Garxajiska waa iska isaa, Garxajiskani waa iska isaa.
Garxajisku ma Xayraanba waar Garxajisku dee mid ma haystaba, waa kuwan baa labadan baa u heshiiyey, Sacad Muusiyo Habar Jeclaa u heshiiyo. Waa wallaahi waa dulmaye iyo bilaahi, waxba ha eegin inamada yaree meelahanka baabulaagan kolba Samaroon caaye, afka xunle, afka xunle, marna Dhulbaanta caaye, ha eegin iimaankana. War dad gaba weeyaan, laakiin iyagana waa la rifay oo nimankan munaafaqad baa loo sameeyey, waa la munaafaqday.
Inaa horta mid baa kuu sheegaya inaad samafalow, horta adigu nin wanaagsan baa tahay. Xaqa iyo dulmiga, xaqa adag, dulmigu ma adkaado marna, dulmigu ma adkaado. Anaa mid ku warramaya inaad Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo Habar Jeero oo nagu fadhiyo meesha, xitaa Sacad Yuris baa hubba inta hub Somaliland laga diray qoryaa, xukuumaddu intay hub dirtay ee Habar Jecla u dhiibtay bay waxay yidhahdeen ku jira Sacad Muuse biciyey hub u dhiibeen. Adeeg wanima yaho waxa dhacay haddaad ogtihiin dulmigu dulmi
Annaguna bariis baanu geynay, bariis baanu geynay, hataa anaguna maalintii dhowe bariis dhacay baanu geynay.
Dee bariisku markaan xabad buu ridayaa, bariisku xabad walba hadduu ku ridi karaa, bariisku nin ma noqon karaa?
Dee maya, mama dagaalano anagu Sacad Muuse. Waxa laba reer unbaa dagaalama, Makaahil iyo waxa dagaalama Jibraal Bokor. Kuwana uu ka dhashay madaxweynuhu mama dagaalamaan, ma Nuux Ismaaciil baa waa fara ku cuno, ma dagaalamaan, waa jaanjaan. Marka aan soo koobno hadalka, waynu yaraysanaynaa. Ha dadka qaar baa waxay leeyihiin cod u qaad madaxweyne caawa in dhulku la goo, barnaamijka horay daba socdaan. In yariga ii joogsada, aan tuura baalkii. Waa shacabka waxaan ka codsanayaa, waxaan tuurayaa baalkii la tuuri jiray, muxuu ahaa, buulkii baan tuuraya. Buulkaa waxaan u tuurayaa Muuse Biixi intii ummadda uu nus milyan baa iminka uu mariyey oo labada dhanba oo dad ayaa ifka ku noolaan lahaa oo sii noolaan lahaa buu maanta ifka dhaafiyey. Waa nin dhigyacaba oo askari ah, waana in adeerkay. Haddaba afartiinaa boqolee saaran caawa oo codeeyo. Qosolku waxa weeyaan Muuse intii qof dambe naga dhiman lahaa, ummaddu ha heshiiso oo Muuse Ilaahay ha dhan ha noo dhaafiyo ka hor bishaa Diseembar. Ugu dambayn sanadkan cusub iyo noogu soo gelin, ama jeel ha la dhigo, ama maxbad ha lagu dhifto, ama suuligu gelaya ha la go'o, ama wadnuhu ha istaago. Anigu weligay qof bini'aadana geeri uguma ducayn, laakiin intuu ummadii dhiman lahayd Allah hayna dhaafiyo weeye. Caawa horta qolkaygan waa laga duceeyey, aamiin baa lasoo wada qoray, mar waa loo codeeyey. Markana waxaan ka codsanayaa lixdiina afartiina boqolee qof inaa u codaysaan Muuse Bixi. Caawa wuu daawadaa, Xaawuu ku soo galaa, Xaawo kaxunee haysta, maxaa la yidhaha, madaxtooyada isagana ina Cali Bile wuu i daawadaa, Canab buu ku soo galaa, way la socdaanoo way ku jiraan qolkayga. U codeeya ilmaadeerayaal, dadkiinaa Soomaalida waan idinka codsanaya, qolka ku jiro afartiinaa boqol u codeeya Muuse oo keliya inuu ina dhaafo oo aanu sanadkaa cusub ee dambe aynaan ku waabarisan ka hor Ilaahay wajaafi nagaga qaado. Waa qosolka oo hintuna waxa weeye Muuse mujaahid ha sii joogo oo wixii dhimanaya ha dhintaan. Waa anigaa tuuray, kala doorta.
Bismillah.
Ku celi, ku celi, dadka u bayaan, ku celi.
Waa kaa qosolku waa Ilaahow Muusena dhaafi si aanu qof dambe nooga dhiman, Habar Jeclo u badbaado, Dhulbahanta u badbaado, Isaaq u badbaado, ummadda kale u kala badbaadaan. Ilaahayow Muusena dhaafi oo wajaaf ku qaad, deg deg u dil, ama deg deg maxkamad loo saaro, ama baarlamanka waa ka fadhiistiyo golaha guurtidu oo deg deg rag soo baxaan. Oohintuna waxa weeye Muuse Mujaahid wixii uu xasuuqaya ha sii xasuuqee, ha noo joogo. Lix qof baa u codeeyay ilaa hadda. Qosolku waa Ilaahowna dhaafi Muuse, saa doonta nagu dhaafi, wajaaf ku qaad oo dhulka la goo, oo maxkamad Ilaahow ay soo baxaan niman waxaa la yidhaha kuwan maxaa la yidhaha niman baarlamanka ka tirsan oo geesiyaale ay noo soo baxaan iyo golaha guurtidu oo lagu kacaa oo Habar Jeclo maxaa ku kacdaa ilaa wakaa xasuuqaya afka u geliyey cadaabtee. Ilaahowna dhaafi iyo ha sii joogo. Waaryaa ilmo Muuse Bixi, 12 qof baa iminka codayntii maraysa, ilmo qarma weyne. Sidaasaa lagu kala badiyey. Wal waa la kala badiyey wallaahi, ba baytiri baaba iga baktiyi gaadhay ayaa.
Ma qaataa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad aragtaan codka ikaadi Sheekh Cano aan ku siiye. Codka waa aragtaan, nacaybka Muuse Biixi waad arkaysaan, sida loo nacay waad arkaysaan. In mar kale intaanan siin Sheekh Caano, dhammaantiin waxaad soo qortaan Ilaahowna dhaafi baan odhanayaa, aamiin soo qora. Adeeg shaashadu say u garito ninkii jecelowna waxaad qoraysa kala qor. Ilaahowna dhaafi, Ilaahow ninkaa intuu qof dambe yaanu iska kaaya dhibanana dhaafi, aamiin. Wataa bilaabantay. Ilaahowna dhaafi Muuse, annagaa ilmaadeeroni Sacad Muuse makaahila, Rabbiyowna dhaafi. Ilaahow ninkaa ama suuligu la go'a ama ay baarlamanku ku kacaa deg deg bisha ka sanadkaa intaanay dhammaan ilaa bil gudaheed uuna dhaafaa. Ilaahowna dhaafi. Ilaa waxa aamiin, aamiin taag. Ilaahowna dhaafi. Islaam baa soo qortay ha joogo. Ilaahowna dhaafi. Ilaah waa islaantaasi waa halkee talo waa Ilaahowna dhaafi. Walaag waa wada aamiin meeshibe 400 way gelitay meeshi. Aamiin, aamiin. Alla ninka maxaa la nacay inkaare kugu dhacay sideed awow. Alla tukalaa soo qortay isku bax, islaan kalaa soo qortay. Waa ilmo Muuse Bixi qalbin weyne. Ilaahowna dhaafi. Eega, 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 eega inaan xaq ku hadlayno, saa ku garta xaq inaan ku hadlayno. Allah ha idin barakeeyo. Soomaali waa kuwa Soomaali meel walba waa laga nacay, meel walba Muqdishoa laga nacay, oo Baydhabaa laga nacay, oo waxa laga nacay meel walba, oo Kismaayaa laga nacay, oo Puntland baa laga nacay, oo Kililka Shanaad baa laga nacay, oo Samaroon baa nacday, oo Ciisaa nacay, oo Digil iyo Midhiflaa nacay. Ilaahay baa nacay Muuse. Ilaahowna dhaafi, Ilaahowna dhaafi. Walaag waa wada aamiin. Allahu akbar. Waryaa kani deg deg buu u dhimanaya, waa dhimanaya. Mar haddii qolkayga caawa looga duceeyey kani wayna dhaafaya. Horta maxkamad weliba isagoo galaan jeclaan lahaa oo maca inamadiisa lacagta Switzerland ay dhigteen laga matajiyo, maca kii yaraa maalintii dhaweed aroosiya fitada cirka u taagayay aakhiro lagu hubso. Waxaasoo dhan waa jeclaan lahaa. Naaga naagu dhalay. Waxaan siinayaa sheekh. Aad baad umahadsantihiin dadkiina aamiin soo qoray, maasha Allah, waad mahadsantihiin. Waayo dhiiggaa naga joogsan lahaa, wadankana waxaa qaban lahaaba Saylici. Way Sheekh Caano, soo dhowo walaal, maxaa kuu baxay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rodii salaamayaa dhammaantiin raggan xagga sore saaran iyo adigoo jaamac u daadiinaya iyo intana daawanaysaba. Waxaan doonayay hal qodob baan u soo koray. Cadal Ambeero, waad mahadsan tahay inaad intaad tidhi ee soo qaada caana. Waxaan doonayey qodobka aan u soo koray kaasoo ah maanta waad ogeyd dagaal baa dhacay. Intii 25-kii August ka bacdi dagaalo yararoo teelteelaa dhacay, laakiin maanta dagaalkii dhacay wuxuu ahaa dagaalkii ugu cuslaa iyo weerarkii ugu cuslaa in nimankaasi soo qaadeen. Jabkii ku dhacay iyo wixii ma garanaysaa lagu sameeyeyba dee waad aragteen oo dee social media le aniguna ma joogo degaankii iyo ma garanaysaa meesha dagaal ku dhacay, adiguna ma joogtid, raggaa kalena waxaa umaleynaya ma joogaan. Laakiin maanta dee adduunku halkii shalay la taagnaa iyo waa la yidhi maaha, waa tusoo taabsi. Su-aasheedu waxay u dhigan tahay sida tan. Maanta waxaa dhacday dagaalkii dhacay, maxaabiista la qabtay ee dhinaca laga qabtay nimankaas soo qaaday dagaalka ee argagixisada ee duulaanka ku socda iyo dulmiga, 24 bay gaadhayaan maxaabiista la qabtay ee labada dhinacba iyo jiidihii intuu dagaalku ka dhacay.
Ku celi, ku celi, ku celi. Argagixisadu waa iyo ma ilmo Muuse Biixi mise waa Daraawiishta?
Maya, waxa weeyaan waa nimankaa dulmiga ku socda ee uu Muuse ma garanaysaa dabada ka soo shidaalku ku shubayo, Ee uu dabka ku gurayo ee ciidankii uu 8da bilood Laascaanood dushiisa laga beriyo laawanayo degaankaagii tag iyo oog tag. War meeshii xuduud qabiileedka inoo ahayd ee naga dhexaysay ordaad jabkii iyo dhirbaaxadii ku dhacday iyadoo magaranaysa dee cid walbi ku jirto waadigood wixii aan ku sameeyey Soomaalina markhaati bay ka ahayd.
Macawisleydaad ka hadlaysaa, macawisleyda Habar Jeclo.
Iikaadi, iikaadi. Waayahay, waxaa kuu soo hadhay horta magacii Somaliland la dhihi jirta wuu baaba'ay. Waad maqlaysaanoo maanta waxay leeyihiin Faysal baa shalay u dambeeyey wuxuu yihi ciidanka muqumad u gura, ciidanka muqumad siiya. Jabhadda muxuu bixiyey? SS muxuu ahaa? SSB miya? SSB meelaha saasay usu bixiyeen. Horta saasaa u dambeysay wixii la dhihi jiray qaran baa jira 32 sano uu socday, kana uu ahaa 18-ka May wixii la tusi jiray. Saasaa u dambeysay in maanta ay marayso 2024-ka SSB ha la caawiyo, muqumad ha loo geeyo. Hadhowna muqumadii lasoo dhiibay aan waxaan kuhi askarigii dhinaca aniga ahaa ee dagaalamayay uu cuno. Taasaa horta u dambeysay. Waayi
Su-aalaan kaa weydiiya sheekh, halkaan kaa dhex galo dadka su-aalaan weydiiya. Waxaa ugu darnaa, ma maqashay in markii Habar Jeclo ay soo jabeen, intii carartay ee intii la qabtay maaha intii baxsatay, ay ciidankii qaranka u yimaadeen oo teknikadoodii wada saaran oo jooga, oo ay yidhaahdeen warniyo caawimaan u baahneen caawiya, dee ciidan badan baa laga qabtay iyo teknikabe, oo dabadeedna loogu jawaabay Adeer Muuse wuxuu yidhi ciidanka ma fasaxi kartaan, markaa waanu ka xunay, wax gargaara idiin fadin mayno. Taa ma maqashay?
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Mar labaad baan kusoo noqonayaa. Waxaan usoo socday inaan ka hadlo jaamacow. Horta Muuse waxa uu damacsan yahay waxa weeyaan, runtaan idiin sheegaya, reerkan aanu nahay intaasoo degaana naga dhexeeyo ee ehelnimadu magaranaysaa naga dhexayso ee intaasoo sano wada deganaa ee aan kala guurayn, ee maanta gurigiisii wixii garaadadu ay sheegi lahaa, waroy aday ninka laga soo duulayow, aday colaadu kugu dambayn doontaa, degaankaagana lasoo soo geli doonaa, hoy waxnaad wadi jooji. Horta tiibaa maanta dhacday.
Kaa ay ugu qoran tahay dhashii SNM ee mar walba guul calanka sitee meeshan shaashada ka soo habaartamayow, soo qabso, waan ku soo qabanaya xagga
Waxaan jeclaan lahaa inaad iga dhex daqiiqad hadalka iga kalluumaya, haddii kale inaad daqiiqad.
Haye, ku soco, ku soco.
Waayi, marka aniyo waxaan doonayaa inaan horta Habar Jeclo fariin u diro. Horta Habar Jecloy, Muuse waa kaa maanta wadinkaa meel walba askartii Habar Jeclo ee ku jirtay qarankii aan baacsaday waa kuwaale hubkii buu noo diiday. Horta meeshan wax ciidan qaran oo horta meeshan ku hadhay walaysan u jirin iyo bila runta idiin sheegay xaqiiqda. Nin walba degaankiisii iyo meeshiisii buu ku noqday. Ciidankii iyo wixii hubkii jirana isagaa Muuse intuu ma garanaysaa isagaa isku ilaalinayo, waa loo socdaa. Samaroon baa usoo socota oo dhinacan kaga soo socota. Garxeejis baa iminka buuraha u koraya. Haddabaleega winta cid iga kaa celinaysa oo Ilaahay abuurtay walaysan u jiran iyo biliyo tole. Int qarankan lagu leeyahay ciidan qaran, ciidanka qaranku me ma ciidan qaran baa jira? Isagii baa ninkan loogu gurigii ma garanaysaa Morgan
Waa sheekh Caano, dadku way kugu loox guureen. Qaar baa soo qoraya waa Samaroon, qaarna waxay leeyihiin waa qalasyadii, qaar waxay leeyihiin waa Soomaalida kale.
War nul baantaa baan ahay anigu, nul baantaa baan ahay, dadkuna way yaqaanaan. Waxaan doonayaa markaa inaan ummadda u sheego maanta anoo intaasoo maxbuus soo qabtay oo aan hadda xitaa cadeymaheeda idin siin karo oo aan idiin daari karo, oo garaadada loo geeyey oo la dhayey oo la magaranaysaa si wanaagsan loo soo dhaweeyey, kabacdi Laascaanood la geeyey, ciidan maxaabiis ku dhow 500 oo horena magaranaysaa ay joogaan degaankaygii iyo dalkaygii, in maanta laba maxaabiisa ay qabteen ciidamadii oo weliba aan hayno fiidiyoyadii iyo cadaymihii ay sidaa ula dhaqmaan. Ilee berriba dagaalku waa ka dhacaye, rag ishor fadhiyeenu nahay.
Maya, si xun bay sameeyeen labadaa maxbuus, waan ognahay. Si xun oon qiimo badnayn bay sameeyeen. Maxaabiis ka badanna waa laga hayaa, manay wanaagsanay sameeyeen oo taasi way ku ceeboobeen. Laakiin adiga su-aalaan ku weydiiyo, adigu maxaa dhacay? Maxaad adigu deegaankaaga aad u fadhiilaaday ee aad deegaana aad lahayn u qabsanaysaa haddaad qaas tahay?
Waaye, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta anigu degaan aan kayga ahayn oo aan u socdaa haba yaraatee ma jirto. Meeshii xuduud beeleedka ahayd baan fadhiyaa, meeshii dagaalkii 25-kii August garaadada.
Xadkaagu miyaanu og ahayn? Og miyaan la isku ogeyn? Adigu maxaad ugu soo dhaaftee nimanka Habar Jeclo dhulkan ay deganaayeen aad uga kicisay?
Nimankani iyagaa ka soo qaaday weerarka. Haddaan dee indhaha layska qaaday, nimankan iyagaa ka soo qaaday laba nin oo masaakiin oo reer baadiya oo ma garanaysaa Jaamac Siyaad weliba ka soo jeeda.
Bay u yimaadeen. Nimadii nin baa la dilay. Meesha lagu dilayna waa maqanaysaa, waa Buqdharkayn. Dee in ninkii la dilay tolkiis baa baxay oo Jaamac Siyaad ahaa, dee way u soo aareen. That's the reality. Reerkii uu ka dhashay.
Laakiin Nimanka dilay waxaa la sheegay inay Sacad Yoonis ahaayeen oo aanay Habar Jeclo ahayn.
Wax ka jira arrinkaa ma jiraan. Nimankaas waxaa niman Habar Jeclaa, laakiin shaambadda waxaa la doonayay in Sacad Yoonis iyo Dhulbaante la isku dhufto oo dagaal dhexdooda laga bilaabo. Nimankaa la dilay waxaa dilay waxaa Habar Jeclo, Habar Jeclaana dishay. Meel laga aasan nimankaa waa la waayey, guuto dhanna waa lagu dilay. Weliba xitaa dee laba nin, labada ninba hubaysiteene, waxaa dilay niman Habar Jeclaa oo khaasa oo raasaa dilay naar.
Waayahay, bal haddaynu isku dayno inaynu dagaalkan soo afjarno, Muuse Yuhuudina maanta wuu ku talagalay Habar Jeclo in la mariyo ayuu doonayaa, oo Dhulbahantana isna dee isna dad laga laayo Habar Jeclo oo cidna uma turayo. Shalay Garxajis abtiyaashii ayuu baabiyey, u xasuuqay 1994. Marka dhoweydna waad ogeyd siduu Habar Jeclo waa kii usoo raacay sheegaanta samaystay ee noloshaba u diiday nimanka. Haddana Habar Jeclo xasuuqaya, uu doonaya in aakhiro loo diro. Dee ninkani waa ahlu naar oo waa nin askari ahoo isagu macaanka madaxtooyadu doonaya inuu sii dhuuqo iyo labada sane ee xaaraanta. Adigu haddaad tahay nin Dhulbaanta, hal maxaad u aragtaa? Sideed isleeday baa ila waa isdhasheen Habar Jecleen Habar Jeclo waa isdhasheen, meel kale tegi maysaan, xabadii macno ma samayso.
Waayahay, waa su'aal wanaagsan.
Adigu bal Isaaqii miyaad wax macnale ka weydo oo caqlile? Xaggay salaadu sana ka xidhmi laaday? Maxaa waa maxay waxaad nabad loo qaadan laayay? Maxay adigu xal maxaad u aragtaa si aynu uga badbaadno dagaal?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, Jaamacow. Waa su-aal aad u wanaagsan oo weliba qiimo badan. Horta dhagihii waan tooba, dhagihii Ilaahay waanshaa waan tooba. Ragna wuxuu ku dhaamo walaal walaal iga tag, wuxuu rag ku dhaamo lawaa. Nabad adduunka ka wax ka wanaagsanna ma jirto. In maanta anigu aan dagaal galo, dee wax laaliya waxaan ka keenaya faa'iida igu jirtaa ma jirto. War degaankaygii baan fadhiyaa, dalkaygii baan joogaa, xuduudaydii aan 8da bilood oo ummadda Soomaaliyeed makhraati ka ahayd oo gaal iyo islaamba isugu yimaad. War degaanka, war tag, halkaagii tag, war xuduud beleedkaagii tag, war Muusow ka da, war jooji, war ka da. Halkaygii baan anigu taaganay. Tanna maanta ninka dabada ka waday waxaan shaambadan iyo magacan u soo samaynaya waa Muuse weeyaan. Anigu maanta soo nin Dhulbahantaa meehi. War cid nabad iga jecel ma jirto haba yaraatee. Halkaa hadday Habar Jeclo degaankeeda, iyagaanu maanta iyo Sacad Yoonis baanu degaan wadaagnaa. Hadday degaankoodii iyo dalkoogii ay nabad doonayaan inay halkaa ay ku fadhiyaan, meel aan u socdo iyo gardarro aan u socdaay ma jirto. Waayo nin gardarro iyo xaqdarro ku socdaa walla iyo bila wuu jabaa.
Waaya, iga deg, iga deg. Halkan nin baana lagula jira Awdal ayaay, nin baa inagula jira halkan, waa nin.